Goobtu waa Manhattan oo ka tirsan New York, dalka Maraykanka. Gudaha maqaayad ku taalla halkaasi waxaa fadhida haweeney timo guduudan leh, qurux badan, dhoolla caddaynaysa, kalsooni buuxdana ay ka muuqato. Haweeneydaasi waxa ay la fadhidaa nin aysan garanayn inuu yahay wakiil ka tirsan FBI-da Maraykanka. Markaasi wuxuu si tartiib ah ugu yidhi, "Waxaan kuu hayaa baasaboor been abuur ah." Anna Chapman ayaa aamustay. Waa haweeneyda quruxda badneed aan ka soo hadalnay. Waxa ay dareentay in ay wax khaldan yihiin. Qalbigeedu si xooggan ayuu u garaacmay. Wax yar kadib, isla gabadhani warbaahinta ayaa ugu yeeri doonta basaasadii ugu quruxda badnayd dunida. Waxay ogaatay in ciyaartii iyo sirtii ay waday ay isku soo dhammaatay. Anna Chapman waa Ruushiyaan, waxayna la shaqaynaysay sirdoonkii Ruushka. Waxay 1982kii ku dhalatay magaalada Volgograd la yidhaahdo ee waddanka Ruushka. Magaceedii hore waxa uu ahaa Anna Koshenko. Aabbaheed waxa uu ahaa diblomaasi Ruushiyaan ah. Waxaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la lahaa hay-adaha amniga ee dalkaasi. Carruurnimadeedu ma ahayn mid caadi ah. Waxa ay ku kortay nolol ay ka buuxaan safarro badan, qoys siyaasadda ku lug leh, deegaan sir ah iyo nidaam aad u adag. Tan iyo yaraanteedii, Anna waxa ay baratay sida loo hadlo si kalsooni leh, sida loo kasbado dadka iyo sida loo qariyo waxyaabaha ay markaasi ay dareemayso. Waxay ahayd gabar qurux badan, caqli badan, islamarkaasna aad bulsho u ah. Qof kasta oo arka waxa uu moodayay inay noqon doonto ganacsato ama qof caan ah. Qofna ma uusan filaynin in mustaqbalkeedu ay noqon doonto jaajuusnimo ama basaasnimo. Markii ay dhallinyarada ahayd, Anna waxa ay u guurtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Halkaas ayay kula kulantay nin British ah oo la odhan jiray Alex Chapman. Way isguursadeen, guurkaasina ma uusan sii waarin, laakiin Anna waxa ay heshay wax aad uga qiimo badan guurkaasi: magaca Chapman iyo baasaboor u sahlaya inay si fudud uga dhex muuqato dunida reer galbeedka. Magacaas cusub ayaa noqday astaan dunidu ay ku baratay. London gudaheeda, Anna waxa ay ku baratay ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo sida dadka awoodda leh loola macaamilo. Wax weliba waxay u ekaayeen diyaar garow. Kadib furiinkeedii, Anna waxay u guurtay magaalada New York City ee dalka Maraykanka. Waxa ay degtay Manhattan oo ah degmo ka tirsan magaaladaasi. Waxa ay bilowday shirkad yar oo dhanka internetka ah ayay ka shaqaynaysay. Waxa ay samaysay profile soo jiidasho leh. Waxay ka qaybgeli jirtay xaflado ganacsi, kulamo siyaasadeed iyo kuwo isbarasho caadi ah. Sawiradeeda waxa ay muujinayeen haweenay aad u labis badan, xilligaasna la haysata. Laakiin dhab ahaantii nolosheedii waxa ay lahayd weji labaad. Maalintii waa ganacsato firfircoon, halka habeenkiina ay tahay wakiil ka tirsan sirdoonka dhanka dibadda ee Ruushka. Anna ma aysan shaqaynin keligeed. Waxa ay ka mid ahayd koox sirdoon ah oo loo yaqaanay Illegals Program. Kuwaasi waxay ahaayeen basaasiin muddo dheer lagu beerayay Maraykanka. Ma ahayn diblomaasiyiin, mana haysan difaac rasmi ah. Waxay u noolaayeen sida dad caadi ah, lamaane isqaba, ganacsato, la taliyayaal. Ujeeddadoodu ma ahayn inay xadaan hal dukumenti, balse ujeedkoodu ugu weyn waxa uu ahaa inay dhisaan xiriir muhiim ah, inay galaan meelaha awoodda ay taallo, iyo inay sugaan fursado mustaqbalka faa'iido leh. Tanina waa jaajuusnimada casriga ah uguna qiimaha badan, islamarkaasna ugu khatarta badan. FBI-da Maraykanka ayaa muddo 10 sano ah daba socday kooxdani shabakadda ah. Waxa ay isticmaalayeen dhegaysi qarsoodi ah, kaamirooyin, diiwaangelinno kulamo, wakiillo qarsoon. Waxa ay daawanayeen Anna iyadoo laptop adeegsanaysa, fariimo qarsoon diraysa, la kulmaysa xiriiriyayaal. Anna waxa ay moodaysay in ay si taxadar leh u shaqaynayso, laakiin ficil kasta waxaa daba socday ama duubayay FBI-da Maraykanka. Basaasnimadu mar weliba ma ahan boorsooyin madow iyo qoryo. Anna waxa ay isticmaali jirtay Wi-Fi dadweyne, software sir ah, fariimo koodaysan oo qaab secret ah loo qoray iyo lacago caddaan ah. Mararka qaar waxay laptopkeeda ka diri jirtay fariimo ku wajahan dhanka Moscow. Sidoo kale, mararka qaarna waxa ay la kulmi jirtay xiriiriyayaal si ay u hesho amarro cusub. Wax weliba waxay u ekaayeen howlgal filim laga sameeyey. Bishii Juun 2010kii, FBI-da Maraykanka ayaa go'aansatay inay tijaabiso. Wakiil qarsoon oo FBI-da ka tirsan ayaa Anna kula kulmay New York. Waxa uu ku yidhi, "Waxaan kuu hayaa baasaboor been abuur ah." Anna waa ay shakisay. Waxa ay dareentay in amarkani uusan caadi ahayn. Halkii ay fulin lahayd, waxay aaday saldhigga boolis. Waxa ay sheegtay in qof shaki leh uu la soo xiriiray.
Tallaabadaasi ayaa FBI-da u xaqiijisay in Anna ay ka warqabto howlgal sirdoon. Waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee ay samayso, wuxuuna ahaa qaladkii ugu weynaa oo ay samayso. Xilli habeen ah 27-kii bishii Juun 2010-kii, FBI-da Maraykanka waxa ay qaadeen howlgal ballaaran. Anna Chapman iyo sagaal kale ayaa la xiray. Warbaahinta caalamka ayaa qaraxday. Sawirkeedii iyo timaheedii guduudnaa ayaa qabsaday warbaahinta waaweyn ee dunida sida CNN, BBC, Fox News iyo wargeysyada caalamka guud ahaan. Dad badan ayaa isweydiinayay sidee haweeney sidaan u quruxda badan ay ku noqotay basaas. Kiisku waxa uu noqday mid si weyn loo hadal hayo, laakiin su'aasha ugu weyn waxay ahayd: sidee haweeney sidaan ugu qurxoon u noqon kartaa basaas? Mas-uuliyiinta Maraykanka waxa ay sheegeen in shabakadaasi aysan helin sir milatari oo aad u weyn ama aad u culus. Laakiin taasi micnaheedu ma ahayn inay halis yar ahaayeen ama dab yar ay shidayeen. Ujeeddadoodu waxay ahayd in muddo dheer ay sameeyaan inay dhisaan kalsooni, inay helaan saamayn iyo inay sugaan xogta mustaqbalka. Wax ka yar 2 toddobaad kadib, Maraykanka iyo Ruushka waxa ay sameeyeen isweydaarsi basaasiin. Howlgalkani waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Austria ee Vienna. Anna Chapman iyo kooxdeedu waxaa lagu beddelay maxaabiis kale oo Ruushiyaan ah. Muuqaalkaasi waxa uu si weyn dunida u soo xusuusiyey filimadii laga sameeyey dagaalkii qaboobaa ee dunida. Markii Anna ay gaartay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, waxaa loo soo dhoweeyey sidii qof weyn oo caan ah, oo waxay qabsatay warbaahinta Ruushka. Qof si weyn loo waraysta ayay noqotay, astaan warbaahineed ayay sidoo kale noqotay. Qaar waxay u arkayeen geesi, qaar kalena waxay u arkayeen ololo warbaahineed. Laakiin hal shay ayaa caddaa: Anna Chapman waxa ay noqotay magac dunida ay wada taqaano. Warbaahinta reer galbeedku waxa ay siisay magaca basaasadii quruxda badnayd oo soo jiidashada lahayd. Sawiradeedu waxay ka muuqanayeen joornaallo badan. Quruxdeeda ayaa qayb ka noqotay sheekada. Laakiin muuqaalkaasi guud ee warbaahinta bixinaysa waxaa ku hoos jiray haweeney tababaran oo ku noolayd nolol laba waji ah. Sannadihii xigay, Anna waxa ay ka shaqaynaysay warbaahinta, barnaamijyo TV ayay soo saaraysay, ganacsi iyo xayeysiinna sidoo kale waa ay samaynaysay. Waxay marar badan ka hadashay wadaniyadda iyo sirdoonka. Ilaa maanta sheekadeedu weli waxa ay ka mid tahay kiisaska jaajuusnimo ee ugu caansan qarnigan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad intana la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa, daawaday ama dhegaysta, inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo aad calaamadda subscribe-ta ah noo taabato si ay annagana noogu noqoto dhiirigelin. Mahadsanid.